Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbacaha, 11-ka bisha Juun sanadka 2025, oo ku beegan 15-ka bisha Dulxij sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah in ka badan 40 sarkaal oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo si cad Netanyahu uga dalbaday in deg deg lagu joojiyo dagaalka Gaza, iyagoo soo bandhigay sababta dalabkooda uu ku wajahan yahay. Maxay tahay arrintaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Xuutiyiinta Yaman oo ka warbixiyey weerarkii xalay ay ku qaadeen Israa'iil iyo halka ay beegsadeen. Britain oo sheegtay inay si xooggan uga soo horjeedo in dadka Falastiiniyiinta laga barakiciyo deegaanadooda. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyo warar la xiriira wadahadalladii lagu doonayey dagaalka in lagu joojiyo. Warar dheeraadaha ayaa ka soo baxaya cunaqabataynta shan dal oo reer galbeed ah ay ku soo rogeen wasiirada xagjirka ee xukuumadda Netanyahu. Maraykankuna wuxuu caddeeyey sida uu u arko cunaqabatayntaasi. Taliska ciidamada Suudaan oo ku eedeeyey qabqablaha dagaal ee Libiya, General Khalifa Xaftar, in si toos ah uu u taageerayo fallaagada RSF. Trump oo lagu wado inuu soo saaro go'aamo culus oo la xiriira Syria. Maxay yihiin go'aamadaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Ruushkana waxa uu ku bixiyey digniin haddii colaadda Ukraine aan heshiis lagu soo gabagabayn ay isku bedeli karto dagaal laysku adeegsado nuclear. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbiyo, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka waddanka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in sanadkii saddexaad dagaaladu ay galeen. Waxaana la sheegayaa bartamaha waddankaasi dagaallo culus in ay ka socdaan. Xoogaga RSF oo lagu jebiyey furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan magaalada Khartuum ee caasimadda ah iyo Umurdurmaan iyo deegaano kale, ayaa haatan waxa ay u weecdeen inay adeegsadaan diyaaradaha ismiidaamiye ee droniska, iyadoo lagu soo warramayo in dagaallo culus ay socdaan. Haddaba war kale oo dagaalka la xiriira ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka soo yeeray taliska militariga ee waddankaasi Suudaan, waxaana ay la xiriirtaa cambaarayn lagu eedeynayo qabqablaha dagaal ee reer Libiya, General Khalifa Xaftar, in ciidankiisu ay qayb ku leeyihiin ama lug ku leeyihiin dagaalada ka aloosan dalka Suudaan, isla markaasna ay taageerayaan maleeshiyaadka gurmadka degdega ah. Taliska ciidanka Suudaan ee uu hogaamiyo General Alburhan ayaa daboolka ka qaaday in fallaagada RSF oo taageero ka helaysa ciidamada Xaftar ay weerareen saacadihii lasoo dhaafay saldhigyo ciidanka Suudaan ay ku leeyihiin xuduudda saddex geesoodka ah ee Suudaan, Masar iyo Libiya, iyadoo ujeedkoodan uu yahay in ay la wareegaan deegaankaasi. Waxay ku eedeeyeen ciidamada qabqable Xaftar in ay jebiyeen qaanuunka caalamiga, iyagoo ku tilmaamay arrintaasi ku xadgudub cad oo lagu hayo madax bannaanida iyo qarannimada dalka Suudaan, dhulka iyo dadka. Waxaana ay Xuseen in tani ay tahay kordhin iyo shirqoolle caalami ah iyo mid goboleed oo lagula kacaya Suudaan.
Iyadoo caalamka iyo hay-adihiisa caalamiga ah iyo kuwa goboleeda ay indhaha ka daawanayaan. Tan iyo bishii Abriil sanadkii 2023, ciidamada Suudaan iyo maleeshiyaadka RSF ayaa waxay ku jiraan dagaal sababay dhimashada in ka badan 20,000 oo qof, waxaana ku barakacay 15 milyan oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Sidoo kalena waxaa soo baxaya warar kale oo laga helayo hay-ado madax bannaan oo dhimashada ka badinaya intaasi, oo leh ilaa iyo 130,000 ayaa ku geeriyootay dagaaladaasi. Hagaag, ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Jenaraal Khaliifa Xaftar oo la xiriira eedayntan uga timid Suudaan. Markana bal aynu eegno dalka Suuriya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa in qalinka uu ku duugo go'aamo culus oo la xiriira arrimaha cunaqabataynta saaran waddanka Suuriya. Warbixin amuurahan ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Warbixin ay daabacday shabakadda wararka Almonitor, iyadoo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah, ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu saxiixi doono maalmo gudahood amar madaxweyne oo baabi'inaya cunaqabateyno dhowr ah oo horey Washington u saartay Suuriya. Saraakiisha Maraykanka ayaa sharxay in go'aankan uu yahay baabi'in buuxda ee nidaamka cunaqabateynta lagu hayo Suuriya, iyaga oo xusay in go'aanka Trump uu sidoo kale noqon karo mid u fasaxaya dadka Maraykanka inay adeegto u dhoofiyaan Suuriya. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay in cunaqabataynta laga qaadayay Dimashq intii lagu jiray khudbad uu ka jeediyey madasha maalgashiga Sacuudiga iyo Maraykanka xilligii uu booqashada ku joogay magaalada Riyaad bartamihii bishii hore, tallaabo ay soo dhoweeyeen dowladda Suuriya iyo waddamo Carabeed, iyadoo loo arkay isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda Maraykanka. Maalintii ku xigtay ku dhawaaqista ka qaadista cunaqabataynta Suuriya, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu kulan la yeeshay madaxweynaha Suuriya Axmed al Sharaac oo ka dhacay Riyaad, kulankii ugu horeeyey ee dhex mara madaxweyneyaal Maraykan iyo Suuriyaan ah muddo 25 sano ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa khudbadu ka jeediyey shirmadaxeedka Maraykanka iyo Khaliijka ku sheegay in Maraykanku uu wado qorshaha caadiyeynta xiriirka uu la leeyahay Suuriya kadib kulankii uu la yeeshay Al-Sharaac, isagoo adkeeyey in go'aankiisa ku aadan ka qaadista cunaqabataynta Suuriya uu yahay mid fursad cusub siinaya dalkaasi. Diblomaasiyiin ku sugan magaalada Brussels ee Belgium ayaa markii dambe ku dhawaaqay in dalalka Midowga Yurub ay ogolaadeen in la qaado dhammaan cunaqabatayntii dhaqaale ee lagu saaray Suuriya si loo taageero dib u soo kabashadeeda, kadib markii xilka laga tuuray madaxweyne Bashaar al Asad 8-dii Disembar. Cabdifataax Muriid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Hagaaga, Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay. Markana aynu qooraansanno colaadda Ukraine. Ruushka ayaa digniin ku bixiyey haddii colaadan aan heshiis lagu soo gebagabayn, suurtagal inay tahay inay isku beddesho dagaal nuclearka la isku adeegsado. Warbixin amuurahan ku saabsan iyo digniintan ka soo yeertay Moscow waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Madaxa wafdiga wadaxaajoodka Ruushka ee la yeeshay Ukraine, ahna kaaliyaha madaxweynaha Ruushka Vladimir Medinsky, ayaa sheegay in heshiis xabajoojin oo keli ah uusan dhammayn doonin dagaalka, islamarkaasina ay suurtagal tahay in dagaal nukleer ah uu qarxo haddii aan la gaarinin nabad dhaba. Medinsky waxa uu shaaciyey in bishii Abril 2022-kii, kadib wadatashigai Kiyef la yeelatay ra-iisul wasaarihii hore ee UK Boris Johnson iyo saraakiil Maraykan ah ee Ukraine, ayaa sheegtay in la howlgalayaasheeda reer galbeedka aysan taageersanayn heshiis lala gaaro Ruushka. Isaga oo waraysi siinayay telefishinka RT ee laga leeyahay Ruushka, Vladimir waxa uu yidhi: "Kadib wadatashiyadii Kiyef iyo reer galbeedka, waxaa naloo sheegay saaxiibadeena shisheeye waxa ay kasoo horjeedaan heshiis aan ku dhowaad isla meel dhignay," ayaa yidhi. Waxaa intaasi uu sii raaciyay in wafdiga Ukraine ay u caddeeyeen: "Saaxiibadeena shisheeye ma taageerayaan heshiiska. Haddii aan galno heshiiska, ma noo ballan qaadi doonaan taageero iyo amni. Sidaas daraaddeed dagaal ayaanu idinla sii wadaynaa ilaa aad naga adkaataan ama aan idinka adkaano," ayuu yidhi. Taariikh kooban oo ku aadan wadaxaajoodiyadii 2022-kii. Wadaxaajoodyada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine waxa ay bilaabmeen bilowgii duulaanka Ruushka ee Ukraine, waxaana markii hore lagu qabtay Belarus, kadibna Istanbul bishii Maarso sanadkii 2022-kii. Wafdiyadu waxa ay saxiixeen hindise heshiis hordhac ah oo ay ku jireen qodobo ay kamid yihiin in Ukraine ay qaadato xaalad dhexdhexaad ah iyo in aysan ogolaan in hub shisheeye, gaar ahaan nukleerka, lagu rakibo dhulkeeda. Laakiin geedi socodka wadahadaladu waa ay istaageen. Madaxa wafdiga Ukraine David Kharami ayaa waxa uu markii dambe uu qiray in diidmada heshiiskani ay timid kadib ee Talo rasmi ah oo Boris Johnson uu siiyey Kiev, isaga oo si gaar ah u tegay caasimadda Ukraine wakhtigaasi. Wadaxaajoedyada sanadkan 2025 ee horumar yar iyo rajo mustaqbal. Wareeggii ugu horreeyey ee wadahadalada sanadkan 2025 waxa uu ka dhacay May 26-keedii magaalada Istanbul, halkaasi oo lagu gaaray heshiis ku saabsan isweydaarsiga maxaabiista iyada oo la isticmaalayo qaacidada ah ee lagu bedelay. Labada dhinac waxay sidoo kale ay isla qaateen in ay soo bandhigi doonaan aragtiyadooda ku aadan suurtagalnimada xabajoojin mustaqbalka, waxaana la sheegay in labada wafdi ay muujiyeen ku qanacsanaanta natiijada wadahadalkaasi. Hadallada Medinsky waxa ay muujinayaan in Moscow weli ay aaminsan tahay in fursad nabadi ay jirto, balse la burburiyey. Dhanka kalena, Ukraine iyo xulafadeeda reer galbeedka ayaa rumaysan in Ruushka daacad aysan ka ahayn nabadda. Halista dagaal ee sii fida, xitaa mid nuclear ah, ayaa noqon karta ee mid halis gelin karta mustaqbalka gobolka iyo dunida. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa tahay, Maxamed aad buu u mahadsan yahay. Xalay wararka iyaga waxaan idinkugu soo gudbinay xogaga Xuutiyiinta waddanka Yaman oo weerar ku qaaday Israa'iil saacado uun kadib markii Israa'iil ay qaaday weerar loo adeegsaday maraakiibta dagaalka oo lagu qaaday dekedda Xudayda ee dhacda galbeedka waddanka Yaman. Haddaba, inkastoo militariga Israa'iil ay ku andacoodeen gantaal Xuutigu ay soo rideen in ay hawada ku qabteen, ayaa haddana waxaa soo hadlay afhayeenka militariga Xuutiyiinta. Aynu eegno warbixin ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee Anadolu. Xuutiyiinta Yaman ee loo yaqaano Ansaarullah ayaa waxa ay sheegeen in gantaal ay ku weerareen garoonka dayuuradaha Ben Gurion ee ku yaala magaalada Talaabiib. Kooxdu waxay sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid guulaystay, waxaana si adag ay uga digeen shirkadaha dayuuradaha iyo hay-adaha ganacsigu inay la macaamilaan garoomada iyo dekedaha Israa'iil. Afhayeen military oo u hadlay Xuutiyiinta, Jenaraal Yaxya Sariic, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan fulinay howlgal military oo aynu ku beegsanay garoonka dayuuradaha Lod Ben Gurion, waxaana aan adeegsanay laba gantaal oo nooca balastiga. Si guul leh ayaan u beegsanay," buu yidhi, bartilmaameedkii. Xuutiyiintu waxay mar kale ku celiyeen digniintoodii horay ay ugu direen shirkadaha duulimaadyada caalamiga, iyagoo ugu baaqay in ay si degdeg ah u joojiyaan dhammaan duulimaadyada socda ama ka baxaya Israa'iil, gaar ahaan garoonka dayuuradaha ee Ben Gurion. Waxay mar kale sheegeen in si dhaqso leh loo baahan yahay in diyaaraduhu ay u joojiyaan, iyagoo ka fakaraya ammaankooda. Xuutiyiintu waxay sidoo kale u direen digniin shirkadaha iyo hay-adaha ganacsiga, iyagoo uga digaya inay sii wadaan la macaamilka kaabayaasha muhiimka ee Israa'iil, gaar ahaan dekedda Xayfa. Waxaana ay uga digeen dhammaan shirkadaha in ay sii wadaan xiriirka iyo ganacsiga ay la leeyihiin dekeddaasi, sida lagu yiri bayaanka ka soo baxay Xuutiyiinta. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. In ka badan 40 saraakiil Israa'iiliyiin ah oo ka mid ah ciidanka Israa'iil oo si adag uga hor yimid dagaalka. Faahfaahin ka soo baxaysa cunaqabatayntii lagu soo rogay laba wasiir oo xag jir ah oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu iyo weliba qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Arbacada toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixino qoraala, faallooyin, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com.
Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, wararkaygii ugu dambeeyey xalay barnaamijka qubanaha iyo barnaamijka wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku andacoonaya in horumar laga sameeyey wadahadaladii lagu doonayay dagaalka in lagu joojiyo. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira in Netanyahu toos loogu sheegay in loo baahan yahay dagaalka la joojiyo. Warbixintaas waanu imaan doonaa, laakiin duulimaasi Carbeed oo arrimaha la socda ayaa waxa uu sheegayaa inaysan jirin wax horumar ah oo laga gaaray wadaxaajoodiyada socday. Aynu eegna warbixin warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Duulimaasi Carbeed oo aad ugu dhow wadaxaajoodyada ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin horumar weyn oo la gaaray, iyadoo markaana la tuhumayo in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu rajo beenah muujinayo si uu cabsi geliyo xildhibaanada xagjirka ee Yuhuudda, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya codaynta la doonaya in xukuumadda codka kalsoonida lagala laabto, islamarkaasna baarlamaanka lagu kala diro. Arrintaasi oo maantay ka bilaabanaysa aqalka kiniisadka ee Israa'iil. Khilaafka ku saabsan in heshiis uu horseedi karo xabajoojin rasmi ah waa uu jiraa, buu yiri sarkaalku, laakiin wuxuu yidhi waxaa muuqata Netanyahu in uu doonayo dagaalka in uu sii wado. Xamaasna ma ogola in ay sii dayso dadka la haysto ilaa iyo inta ay helayso damaanad cad oo ka imaanaysa dhexdhexaadiyaasha, taasi oo muujinaysa in xabajoojin kumeel gaar ah hadda miiska ay saaran tahay loo gudbi doono mid rasmi ah. Hadalladan ayaa waxaa la sheegay Netanyahu inuu ku doonayo inuu iskaga khafiifiyo culayska saaran, laakiin waxaa laleeyahay ma jirto ilaa iyo hadda arrin muujinaysa in wadahadalladu ay yihiin kuwa natiijadu ay dhowdahay. Dhanka Gaza duqayn culus ayaa socota ilaa iyo xalay. Waxaa la sheegayaa ilaa iyo shalay dad ka badan 80 qof in lagu dilay. Saakay sidoo kale ilaa iyo xalay gelinkii dambe duqaymo ba'an ayaa Israa'iil ka wadaa. Waxaana la sheegayaa tan inay ugu wacan tahay Israa'iil, waa sida Falastiiniintu ay sheegeene, marka lagu xanuujiyo furimaha hore ee dagaalka dadka rayidka inay beegsanayso. War kale oo dagaalkan la xiriira, 41 sarkaal oo ka mid ah ciidamada kaydka ee Israa'iil ayaa waxay saxiixeen qoraal rasmi ah oo ay ugu baaqayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa difaaca Israel Katz iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir inay qaadaan tillaabooyin lagu gaarayo heshiis isdhaafsi maxaabiista, islamarkaasna lagu joojiyo si buuxda dagaalka ka aloosan jiidda Gaza. Sida uu daabacay wargeyska iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa, saraakiishan ayaa waxay tibaaxeen inaysan diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan adeega militariga xilli xukuumadda ay ku socoto dariiq aan dimuqraadiyad ahayn. Waxay sheegeen in dib u bilaabista dagaalka Gaza ay tahay go'aan siyaasadeed oo aan la xiriirin dhanka amniga. Qoraalka ay soo saareen waxay si adag ugu dhaliileen go'aanka xukuumadda Israa'iil ay ku ballaarisay howlgallada militari, iyagoo ku eedeeyey tallaabadaasi in ay burburinayso fursaddii heshiis maxaabiis isdhaafsi ah lagu gaari lahaa, islamarkaasna kor ay u qaadi karto dhibaato dadka saamaysa. Xukuumaddu waxay burburisay heshiiskii iswadaarsiga maxaabiista, ayaa lagu yiri bayaanka, iyadoo sidoo kale ciidamada lagu eedeeyey in duqaynta ay wadaan ay sababi karto dad badan oo la haysto in ay geeriyoodaan. Tilaabadan ayaa kor u qaadaysa cadaadiska gudaha Israa'iil ka jira, gaar ahaan kan ka imaanaya bulshada iyo qaar ka mid ah ciidamada iyo saraakiisha, kuwaasi si isa soo taraysa uga soo horjeeda sida maamulka Netanyahu uu u wajahayo dagaalka. Waa tahay, wararka iyaga ugu dambe waxaan idinkugu soo gudbinay labadan wasiir ee shaashadda saaran. Waa labada wasiir ee mayalka adag ee la aaminsan yahay madax furasho inay u haystaan Netanyahu, sida ay leeyihiin Israa'iiliyiinta, in cunuqabateyn lagu soo rogay oo waddamo Britain iyo Norway ka mid yihiin ay ku soo rogeen. Haddaba arrintii warba isoo taraya. Aynu eegna warbixin ay qortay hay-adda warbaahinta Israa'iil ee wararka u faafisa. Hay-adda warbaahinta Israa'iil wararka u faafisa ayaa waxay sheegaysaa in laga soo xigtay ila dhanka garsoorka ah oo sheegaya in cunaqabataynta waddamada reer galbeedku ay ku soo rogeen wasiiradan ka tirsan xukuumadda Netanyahu ee kale ah wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich aysan ka khatar yarayn amarka xarigga maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ay soo saartay ee ka dhanka ah Netanyahu iyo wasiirkiisa hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant. Macnaha in la soo qabto labadaas nin la horkeeno maxkamadda ayaa waxaa laleeyahay cunaqabatayntan kama sokayso, yacni waa isku khatar. Aan ku soconno warbixinta. Wargeyska New York Times ayaa waxuu ka soo xigtay mas-uuliyiin British ah oo sheegaya in.
In London aysan la kulmin wax diidmo ama caqabad ah oo ka yimid dhanka maamulka Trump marka la eego arrinta cunaqabataynta lagu soo rogay Ben Gvir iyo Smotrich. Laakiin warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa war ay tibisay goor dhaweyto waxaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay dhaleecaysay cunaqabatayntan la soo saaray ee ka dhanka ah labadan wasiir, iyadoo uga digtay in tallaabooyin caynkaasi ay caqabad ku noqon karaan, waa sida Washington hadalka u dhigtay, dadaalada lagu doonayo xabajoojin ka hirgesha Marinka Gaza. Bayaan ka soo baxay waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan aaminsannahay in cunaqabatayn lagu soo rogo wasiirro Israa'iiliya aysan wax faa'iida u lahayn xilligan wadahadallada socda, mana taageerina," ayaa la yidhi, dadaalka, mana taageeraysa arrinkaasi dadaalka lagu doonayo in lagu gaaro xabajoojin ka dhacda Marinka Gaza. Bayaanku wuxuu intaasi ku daray in Maraykanku uu ka walaacsan yahay tilaabo kasta oo sii kala fogeyn karta, waa si hadalka loo dhigaya, Israa'iil iyo beesha caalamka, taasi oo muujinaysa in maamulka Trump uu doonayo in la ilaaliyo xiriirka dhanka diblomaasiyadda si loo sii wado dadaalada dejinta colaadda gobolka. Hadalka Maraykanka ayaa waxa uu imaanaya xilli cadaadis caalami ah Israa'iil la saarayo sababa la xiriira ficilada ay ka wado Marinka Gaza ee dagaalka ah, iyadoo dhowr dalna ay go'aansadeen inay ganaaxaan mas'uuliyadda Israa'iil oo lagu eedeeyey inay carqalad ku yihiin geedi socodka nabadda. War kale oo arrimaha la xiriira, dowladda waddanka Britain ayaa waxa ay sheegtay inay si ba'an uga soo horjeedo dadka Falastiiniyiinta in laga barakiciyo deegaanadooda. Arrintaasi waxaa ka hadlay wasiirka dowladda Britain u qaabilsan Bariga Dhexe, Hamish Falconer, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu aysan aqbalayn barakicinta dadka Falastiiniyiinta, ha noqoto in gudaha lagu barakiciyo iyo in dibadda lagu barakiciyo ama loo saaro. Hamish wuxuu carabka ku adkeeyey dhibaatooyinka ay wajahayaan hay'adaha gargaarka ee ka shaqeeya Gaza inay tahay in si degdeg ah loo soo gabagabeeyo, wuxuuna sheegay inay dalbanayaan in la sameeyo marin aan xanibnaad saarnayn oo gargaarka uu ku gaari karo dadka rayidka. Wasiirkan ka tirsan Britain ayaa sidoo kale waxa uu xusay sida dowladdiisa uga go'an tahay, waa sida hadalka uu yiri, ka hortagga falalka xagjirka ee ku xadgudbaya xuquuqda Falastiiniyiinta. Wuxuu yidhi: "Waxaan tillaabo ka qaadnay falalka xagjirka ee halis gelinaya xuquuqda Falastiiniyiinta." Wasiirkan waxaa kaloo intaasi ku daray in Britain aysan Israa'iil ka iibin hub ama bambaanooyin loo adeegsan karo dagaalka Qasa, waa sida hadalka uu yidhi. Hadalka wasiirka ayaa muujinaya cadaadis is soo taraya oo la saarayo dowladaha reer galbeedka iyo mas'uuliyaddooda si ay u muujiyaan aragti midaysan iyo mas'uuliyad xambaarsan oo ku aadan hubka laga iibinaya Israa'iil iyo xaaladda Marinka Gaza oo sii xumaanaysa. Waaya, waxaynu ka warqabnay xalay Maraykanku inay si adag u hadleen, iyagoo leh dhul Falastiin ay leedahay waa in looga raadiyaa waddamada Muslimiinta, Israa'iil uma hayso. Haddii barnaamijkaas aadan daawan xalay, waa qubanaha barnaamijka, markaad dhammaysato macluumaad xasaasi iyo warar waaweyn ayaa ku jira barnaamijkaas, dib u daawo si aad u hesho macluumaadkaas. Waxaa markaa soo baxay warar sheegaya Faransiiska oo maalmihii ugu dambeeyey aad xusuldub ugu sameynayay in dowlad Falastiin aqoonsada ayaa waxaa la yidhi arrintaasi imika wuu ka cagajiidaya. Haddaba Faransiiska arrintaasi war bay ka soo saareen. Aynu eegno warbixin wakaaladaha wararka Faransiiska ay wax ka qorayaan. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada waddanka Faransiiska ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya Faransiiska inuu ka laabanayo qorshihiisii ah inuu aqoonsado dowlad madaxa bannaan oo Falastiiniya. Caddayntan ayaa waxaa loo gudbiyey warbaahinta si meesha looga saaro tuhunka arrintaasi la xiriira. Telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ka soo xigtay ilo ka tirsan madaxtooyada Faransiiska oo sheegaya inaysan waxba ka jirin wararka tilmaamaya Faransiisku in uu dib uga laabanayo tillaabooyinka lagu doonayo aqoonsiga dowlad Falastiiniya. Bayaanku waxaa la sheegay in dowladda Faransiiska ay la jaan qaadayso siyaasadda ku aadan taageeridda xuquuqda Falastiiniyiinta. Aqoonsiga dowlad Falastiiniya waxay ka turjumaysaa, baa la yidhi, mowqifkeena taageeraya iyo didilooyinka sharciga ah ee shacabka Falastiiniyiinta. Faransiiska ayaa door hogaamineed ka ciyaaraya doodaha ka socda Yurub ee ku saabsan aqoonsiga dowlad Falastiiniya, xilli ay sii kordhayaan baaqyada lagu doonayo in tillaabooyin dhanka diblomaasiyadda la qaado si loo helo xal waara oo lagu xalilo mushkiladda gaamuurtay ee ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Waa tahay, weli waxaa soo baxaya warka ku aadan wadahadalkii qadka telefoonka ay ku yeesheen Netanyahu iyo Donald Trump. Warbaahintu marba meel ayay warka keenaysaa. Hadda waxaa soo baxay war sheegaya Wadahadalkaasi in hadalla kulkulo la isdhaafsaday. Haddaba aynu eegno warbixino kala duwan, gaar ahaan war ay daabacday hay-adda warbaahinta Israa'iil wararka u faafisa. Netanyahu ayaa waxaa leeyahay intii lagu guda jiray wadahadalka qadka telefoonka uu kula yeeshay Isniintii Donald Trump in uu u sheegay in wadahadallada Maraykanku ay leeyihiin Iiraan ay yihiin kuwo aan waxba tarayn, isla markaasna ay ka muuqato markaasi inaan loo baahnayn arrintaasi in lasii wado. Waxaan leeyahay hadalkiisa waxaa ka dhadhamaysay inuu liidayo doorka Maraykanka ee arrintaasi. Trump ayaa waxaa la yidhi wuxuu si adag uga jawaabay hadalka Netanyahu, isagoo sheegaya in hadalladaasi ku saabsan weerar lagu qaaday Iiraan aysan ahayn kuwo uu aqbalayo, isla markaasna ay dhaawacayaan, waa si hadalka loo dhigay, dadaalada Washington ee ku aadan in heshiis Iiraan lala gaaro. Trump wuxuu si cad ugu sheegay Netanyahu in Washington dhammaan fursadaha diblomaasiyadda ay u mari doonto Iiraan ka hor intaysan qaadin tillaabooyin kale oo dheeraad ah. Waaya, marba war ayaa soo baxaya, marka waynu arki doonaa hadda meesha arrintaasi ay saldhigato. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesha wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbin, haddii aad ku cusubtahay dhanka Facebooka, follow soo dheh. Dhanka YouTube-ka haddii aad ku cusubtahay ama horey aad ugu xirnayna, subscribe-ka saar. Waana mahadsantihiin, mar kale nabadgelyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.